Maa baa ugu qoran Saylac anaale, Lughaya anaale, maxay anaale. Marka Ciro ama madaxweynahaas bal inuuna mandiqi ahayn. Anigu Liibaan Alcadaalo waa la socon jiray doodiisa iyo aragtidiisa. Ninkaas isagoon 3 bilood joogin buu ka booday. Wallahi waan la yaabi jiray bilaah. War ma ninka mujtamaci shacabkii doortay 95% doortay, 5% meel ay doorteen inay Muuse doorteen iyo inay ina codaynba oo ay Jabuuti ku maqnaayeen iyo inayna dhulkaba joogin aan la garanayn, ma ninka isku doorsaday? Bal caqliyadaas eega inaadan Isaaq oo Allah inagu dhaarshay. Waxa weeye arrintaasi foolxumay ahayd, nin jaleecnimay ahayd, doqonniimay ahayd, dowlad xumay ahayd, tala xumay ahayd, garasho yari bay ahayd. War haddii cadaadis yimaado oo Jabuuti timaado oo waxa weeye barashar lagu saaro, war Ismaaciil Cumar lama ogolaanayo inay qashani ka dhacdo xadkiisaas. Wax kastuu ka xigaa. Samara waa degan yahay, Isaaq waa degan yahay Jabuuti. Haddiiba ay dhexdiisa wax ka bilaabmaan, Cira tala oo keena iyo tala Gadabuurso keena iyo waxaas lagama dhegeysanayo Jabuuti. War meeshan waa dal baa laleeyahay, yaaca hadda lagu leeyahay. Marka nin jaleecnimo weeye. Jabuuti baa ila soo hadashay, gandaa ila soo hadlay, Ugaas baa Diri Dhaba igala soo hadlay, odayaal baa igala soo hadlay, halkaa Etoobiya gunteeda igala soo hadleen. War meeshani waa dal, dal meel ahayn. Te haddayna dal ahayn noo sheega, aan ku kala dhaqaaqnay oo reero noqonay.
Waar Faysal Cali Waraabe inagu yidhi 2017-kii ayaa la waraystay isaga iyo Muuse iyo Ciro. Saa la yidhi Ciro muxuu idin dheeriyo? Waxaa la yidhi danaysiga iyo khiyaamada. Eeg, intuu idinka idinku yidhi lagu qaban maayo ayaa shir lagu galay Jabuuti. Ugaaska Ciisena been sheegi maayo. Deetana ugaaska Ciise wuxuu yidhi adiga ma qabiil baa ku xukuma? Warkii ana cadee caadi idinku sheegay, adiga ma qabiil baa ku xukuma oo kuu diidaya mise waxaad naleedahay Ciise ma dego? May, anigu idinma lihi ma degee, dhib bay igu keenaysaa, iga daaya. Dee markaas sidee qabiil qabiil ugu diidi karaa inay shir qabtaan? Wuu iska soo baxay, waayey bir walaalaya. Waxaa markaa Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadinayay. Markuu soo baxay ayuu Ayaallo u dhiibay, uu ku yidhi war Ayaallow, waxaad tidhaahdaa waa lagu qabanayaa. Haddaad fahantee ma aragtaa? Waxoogay lacagana odayaashiini waa la siiyey, ilaa lacagay wax ma tartee beheed wasto. Markii uu sidaa usoo fadhiistay ayay dee gobolkii laba qarxay. Maalin labaad dibuu haddana iskiijiyey doqonnimadiisa Cabdiraxmaan, bal inuu doqaya haddaba fiirsada. Waa aniga yidhi waar hurdadaa kuu dhaantay, orodoo dib u seexo. Cabdiraxmaan marka hore waxaan lahaa Cabdi Toosiya, Cabdi Toosiya, Cabdi Hurdaaye, war Cabdi Toosiya lahaa, aad baan u qaylinayay. Deetana markii dambe ayaa soo fadhiisto, waxaan alxamdulillah waa kasoo toosay. Wuu hadla ninkaniba sow siyaasadda geopoliticskaba ninka hurdo weeyaane. Wuxuu yidhi isagoo markaa Gadabuursi u duur xulaya ayuu intan yidhi. Hadalkana dib ugu noqda, canjalada way duubantay, waa taariikh taalla.
Haye.
Wayna duubantahay. Markaa Gadabuursi u duur xulaya wuxuu leeyahay ilaa waa Cabdiye dadka markaa mar signal buu u diray, wuxuu leeyahay Gadabuursi dhul laydinka qaadi maayo, cidina cid dhul ma qaadayso, si xun wuxuu sheeg baa wuxuu sheegaya.
Waa khudbadii habeennimadii u jeediyey.
Haye, isugo haddana wuxuu u leeyahay go-aankayga waan ku adkaystayoo indirect way, dee si dadban beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Marka isaga oo ta'kiidinaya shirkii Ismaaciil iyo gandihii Ciise iyo go-aankii halkaa lagu soo qaatay, wuxuu leeyahay Gadabuursow uma yeedhin kartaan in magaalo ah cid wada degtaan odhan kartaan shirkuma qabsan kartaan. Anna haddaan madaxweyneynahay, khudbadda ha ilaabina, tafaasiirta khudbadaha la yidhaahdaa. Anna haddaan kelmadaha qaarkoodna direct baa budaydin yidhi, anna haddaan madaxweynihiinii ahay dee inaan idiin xaq sooro oo marka Ciise xaq u leeyahay meesha in lagu qaban karo, Ilaahayna ha laga yaaba hala tukado. Gas buu yidhi, hurdadii buu ku noqda. Waa anigoo xanaaqsan baan live soo galay oo saan idhi Cabdi ow, Cabdi khasaarow, waxba noomaad sheegin, maaf Chinese baad ku hadashay mise Talyaani? Hurdadaa dhaantay, waar seexo, waar seexo, waan xanaaqsanay, waan qaylinaya, kumanaan qof ay daawanaya, waar seexo. Haddaad se soo toosto Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku hadlayso iyo labada beelood eed ka sheekeynaysaa meesha ma yaalan, geopolitics baa yaalle lasoo xawilay. Haddaanad hadda ka noqonin Ciise iyo Gadabuursina shir uga baaqin, waayo haddii dee uu is odhan lahaa waan ka noqday, Ciisena de markaa waa magaaladii waa gubaya kalo intii deganaa waa sidii maalintii dhowtoole. Laakiin dee arrinta waxa baabiinaysa ta Ciise, dee adeero lagumaba diidana, shir baa dee gogol baa lagu dhigay, gogasha kaalay gogasha markaa de-escalation bay samaynaysaa, ceasefire. Ciro waa ninka doonaya inuu Gadabuursi yidhahdo Ilaahay ka baqda. Intuu soo fadhiistay buu yidhi hala tukado, Ilaahay ha laga baqo. Oo markaad siidhiga sidateedna lahayd xabadda isu dhigeed Garxad isdhufayska ka dhiganaysay ee 13-ka askari dhimanayeen, Muuse Bixi hadduu ku yidhi hala tukado, miyaad tukan layd? Allaahu akbar, buurta Gaclibax miyaa lagu tukan laha? 3000 ee wiile garxajisnimada aad ku soortay buurtan miyay tukan lahayd?
Habeenkaa muxuu ka waday xabadda meydaan isku dhigay?
Dee aan idinku dangaadhan albaabka idinka soo xidho, marka dambena Xasan Ogaal iyo Afar Cali Abukar idinka doorto.
Liibaano, Liibaano, caaqil, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Baasha way ka raf doontay arrinkaa.
Aniga isaga bali yara kaadi ware iikaadi caaqilko, caaqilko aniga iikaadi, iikaadi waa iikaadi caaqilko. Aniga qabiilka dhan bay igaga saareen sidan Ciro u taageerayay reer Kulmiye, qabiilkaygii dhammaabaa lagaga saaray iimana oga.
Ninka Samaroon baan su-aal weydiinaya, sug bal naadir, ninka Samaroon.
Wuu nagu
Markii ay dhamaatay tii doonta ha u dhamaatay.
markaa Ciro wuu nagu dangaadhay abalukaadi dee.
Taa la isma
Caaqilkaa la yara hadlayaa inaan balu yara kaadi.
Ay, iska dhegeyso ayar waa qof waliba uu helayaye, iska samron.
Ha, caaqilka wuu inagu dangaadhay iminka, markaa albaabadii buu iska xidhay soo maaha dee? Laakiin inagu 3 bilood baynu kusoo gebagabaynay, soo maaha iminka?
Allah, sanad sanad eeg, sanad waxa israacay xisbigii, sumcadiisii, karaamadiisii, Somaliland baana sigatay. Eeg, way sigatay.
Somaliland baa wallahi sigatay.
Saddexdaasaa israacay Somaliland oo sigatay.
Hadda iminka Wadani in wadani sanka laga haysta soo ma ogid Somaliland?
No, Allahaygaan ku dhaartay qofka saaka wadani horta Boorama haddaad wadani tira waa lagu dilayaa. Ciroo madaxweynaha, Allahaygaan idinku dhaartay inaanu intuu isagoo maanta dalka ka madaxweynaa, eeg ma jabhad baa haysataa, intuu maro Boorama dhexdeeda inaanu ka khudbadayn karin, xataa jaamacad ma furi karo. Marka haddii gurcod baa ka sheekaynaysaan, carar orda waxaad ku tirahdaan cisbitaalkii dadkii dhintay soo booqo. Bal inta wuxuu allaale wuxuu tignika watana dalka ciidan waxa yaalana ha kaxaysteen.
Ninka Samaroon baan la yara hadlaya, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Bal meydkii dhintay soo eeg oo soo aas ila madaxweynaha tee.
Liibaan, Liibaan.
Caaqilka muxuu ahaa admidkii yaa iga qaaday dee.
Innaga Siciid Sulub wuxuu inoo soo diray mudaharaadkii intii nagaga dhimatay yarayd wuxuu soo diray Siciid Sulub iyo madax badan baa timi. Muuse Biixina magaalada ku khudbadaynayay inagoo buurta Gacanlibaax saaran ayuu Muuse Bixi Burco ka khudbadaynayay, jaamacadda furayay oo halkaa inooga yidhi hanjabayay. Bal ninka waxaad ku tiraahdaa orod meydkii dhaawacii soo eego, cisbitaallada tag, ila madaxweynaha tee. Idina cod baa ka sheekeynaysaa.
Liibaan, horta waad dhamaysay.
Madaxweyne.
Horta Liibaan, Liibaan, laba shay garo, laba shay garo.
Liibaano Gabiiley baanu abalniyo ninkani muxuu ahaa Liibaan Gabiiley baanu gaari karin walaahi Gabiiley baanu maanta gaari karin.
Liibaan, dhegeyso. Horta ninku Horta hal shay garo.
U maqiiqan yahay.
Qaylinaya si caaqil.
Horta hal shay garo. Horta ninka Samaroon waxaan weydiinayaa, Liibaan, horta fulay maaha ninku, waa nacas, laakiin nacasnimaduna waa ninkii dadka iyo dalka nacasnimo ku watay ama kana in albaabka naga soo xidhay. Adigu haddaanad ogeyn, anigu waan ku ogaan, adeerkii waan ku watay mugta. Waxaan is lahaa nacas baan firid la tartansiinaya, horta taasay kaa dhigto. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay adiga laftigaagu buski iyo xiniyaa laysma jaro sidaad gaala dirirteen. Nacasnimada haddaanad ogeyn maanta anigu waan ku ogeyni dee dalkiyo dadka maanta sidaa ka talinaye inaan tiirada dhaafin waa muhiim. Ninka Samaroon waxaan weydiinayaa, Somaliland baad ka mid tahay, xuduudka cid ka shishaysaana dalka kusoo duushay. Saylac saan u arko dagaalka weli muu gelin ama wuu geli hadduu geli doonana, adigu intaad ka baxday Boorama aad qoryo qaadatay baad leedahay reer ahaan baan ku difaacina. Somaliland ahaantii aad ku difaacaysay gobolka Sool markay wax ka socdeen, miyaanan loo baahnayn inaad tidhaahdo ciidamada Somaliland, dowladda Somaliland cashuur bixiyaan ahay, ha difaacin? Haddii aad taasi kaa dhab tahay oo aan wixii yaraa kala jeeb ku jira aanay jirin, reality-gan aad leedahay siday wax u dhaceen iyo sida qadar bay ahayd way dhacdeen, laakiin waxa muhiimka waxa weeye maxaa ka soo baxay? Idinku waad ku faa'iidaysaan wixii ka soo baxay. Muhiimadduna waxay tahay dal baa lagu soo duulay, idinku xaggaa qoryaa u guratay marka? Bal intaa iga jawaab.
Waa nin adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa su-aashaasi way caddahay.
Jawaabteeduna waan bixinayaa. Dalka Somaliland tan iyo 60-kii ama tan iyo 91-kii Somalilanteena hadda maalin walba difaaciisaan u taagnaa, ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Isaaq marka halkaa la dhigo, reerka labaad ee Somaliland difaaciisa u taagan waa aniga. Wiilka Gadaguursi iyo wiilka Isaaq iska garab dagaalamaya meel kasta. Waad ogeyd oo madaxweynahaasi waa ogaa in dalka lagaga soo duulayo oo buug laga keenayo maab ku qoran yahay Diridhaba Itoobiya gunteeda laga keenayo oo dhul lagu banaysanayo Somaliland lagu qaadanayo. Wuu ogaa, Isaaq oo dhan way og yihiin. Waa sheegnay, kor baan u sheegnay, hoos baan u sheegnay, si walba waan u soo sheegnay. Ma waxay ahayd inaad maxastaydii madaxa ka garaacdo oo maantana tirahdo Somaliland aan wada difaacano, waa lagu soo duulay? Mise waxay ahayd waa inaad tirahdo walaalkayo waa lagu soo duulay, Itoobiya lanagaga soo duulay, adna waad ogtahay dhulkaaga waa lagu socdaa, Somaliland baa lagu socdaa, waa difaacan galna? Waa mayna gobonimo ahayn? Mayna gobonimo ahayn?
Waa su-aasha halumine, su-aasha halumine. Waxaan ku uri wixii dhacay way dhaceen. Haddaan doono aminkaan wax fahnay siday wuxu jiraan. Markaan ka qiimeeyo hadalka aad ka bilowday, 95% baa codeeyey. Mowqifka noocaasaan hadda kula qaatay. Wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, 95 baa codeeyey, Ciisena waa 5.
Inaadeer afkaaga
Haddii sug dee, sug Cali dee, ka daa bal Cali, ka daa dee Cali, ka daa.
Inaadeer, Ilaahay baa ku leeyahay ama anaa hadlaya.
Sug dee, haddii aan taa kula qaato, waa maxay shicibkan qoryaha sitee sii socda? Wixii dhacay way dhaceen, siday doonaanba ha u dhacaane.
Nabiilow Qolka maamul dee, deenaan kala aamusa.
Sugdee, 95%.
Inaadeer ninkaas oo aamus qodhaaya xerada anaa nin inankaa wax ka dhaadhicinaya.
Maya, ha dhamaysto warkeeda.
Idinka xubeynimaa waa diiday.
Inaadeer, Ilaahay baa ku leeyahay anaa afkaaga Ilaahay baa ku leeyahay.
Baan maqli jiray. Waa ninku waa nin ragahoo waxay nala laho nala siban dee.
Waa qolka Inaad ii kaadiya, bal ii kaadiya. Inaad admidkii yaa iga qaaday Liibaano muxuu ay sheegeen Nabiilow, admidkiina waad iga qaaday.
Waar waan idin wada aamusiiyey horta.
Waar kaama qaadin
Waxay nala lehay
Am am
shareeya adiga waalana inta degtay dib u soo
Waa bal aamusa. Waar horta in yar isu daaya.
Meeshana haysaba haa.
Isla yara xiiqaane.
Waar admidkii waad iga qaaday Nabiilow.
War baan doonaya xuduudda ka soo tallaabay adeero warkaa ii doonayaa qolka sii haysto wayso hadalka sii qaybi.
Waar Muuse Cabdalle iyo Muuse Cabdalle iyo isu yara daaya iyo Gadabuursi. Dadka la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle.
Qolka way admid baad ka tiraa Caaqilkuna wuu ka yahaa.
Kuwa la xasuuqayna waa Gadabuursi, kuwa la xasuuqayna waa Muuse Cabdalle. Day isu daaya. Maxaa Habar Jecla iyo dadka kale
Inaadeer tala guud baan bixinayaa anigu. Cidna
Tala guud looma baahnee. Waar dee Habar Jecla iyadaa kursiga sugaysa talada.
Ninku waa horta isug bal calow, bal aniga dhegeysta. Ninku waa nin caqli leh, weliba gobolkii aqoonta ka soo jeeda. Su-aashaan weydiinaya maaha wax
Muuse Cabdallow, maxaa ku xasuuqdeen? Intaasuu nuga jawaab bas.
Qofkan hadalka siiyo ayaa qaadanaya. Waxaan siinayaa Master Ciise miyaa qofkaasi ay ku qorantay? Inankii markii dhaweyd hadlayay ka soo bax, 3 daqiiqo hadal. Aa adiga weeye.
Aniga sama?
Aa.
Anigu ninka Samaroon waxaan weydiinayaa.
3 daqiiqaan ku siiyey, soo ururi.
Hortay ma siday wax way waa siday doonaan waxa u dhacaane. Wixii dhacay kadib baan ka hadlaynaa. Wixii dhacay kadib waan arkayay ciidamo dalka ka mid ahaayoo yiri dee deegaankaygan difaacin, jabhado kale waan arkayo xaggaas iyo Saylac baan difaacin. Maadaama tahay ninkii Qorlugud, Ceergaabo, Laascaanood ka dagaalamayay, Somalilandnimo ku dagaalamayay, wixii dhacay dhace, wixii ka dambeeyey baan ka wada hadlaynaa ee isfahanay. Maadaama tahay ninkii 108 95%-ka u codeeyey xukuumadda hadda jirta, miyaan xaq lagugu lahayn? Wixii dhacay waa laga xaajoon doonaaye, dalka dowladdaa difaacaysa, ciidamadana hala qarameeyo.
Anu jawaab aniga ii daa marka walaal.
Hay jawaabin dee, adigu ma ku doonin anigu.
Muurka gal. Xamso, muurka gal.
Anigu kuma jawaab, mise wax kalaa ku qarsoona jeebka ku sidataa weli?
Weydiiye Nasri. Ka jawaab su-aasha.
Dee aanad noo sheegin.
Muurka ka gal haddaba, Nasri baa kaaga jawaabaya.
Awdal buu weydiiyey dee, Nasri oo keliya ta maaha. Nasri oo madiidin.
Maani weydiiyey inaad isug raggu waa rag aynu wax wadaagne. Waxa weeye ila adeer.
Tala maalimo meel bay taagan tahay. Jabhadahan hadda baxay ee dhulkoogu difaacanaya, bal hadda eeg inaadeen ee Itoobiyada lagaga soo duulaya, ka hortegaya, dhulkiisii ku dhimanaya, ilaa hadda uu saxsan yahay dee. Ama ciidan adigu kusoo kordhi, ama soo xooji, ama soo hees, adiga kuu taalla. Ninkaasi ma khaldana, dhulkiisii u difaacanaya. Arrinta waxbaa hoosta hoos ku jira, wax hoos ku jira ma jirto. Ilaa hadda waxaan ku garbaxo, war wixii dhimashay, wixii dhaawacay waa dhacay, annagaa qaadanay. Isaaqow soo waa kan Gadabursiyo soo fadhiiso, wakaa aan dalka wada difaacano. Weli haddaa ma odhanin adigu ay sii adeeraysa hataa disho. War gale allay taqaanaaye, yaa maanta garbixi lahaa? Ilma adeerayaal, gale allay taqaanaaye, ma ninkii la dilay ee dulmi lagu dilay ee maxastiisii carruurtiisii la xasuuqay ee gardaro lagu xasuuqay ee cod bixiyey, ma ninka cod iyo dil la iskugu daray? Aawo Ciisaa cod ku siiyey? Aawo Ciisaa ku doortay? Ma Jabuuti baa ku dooratay? Maada kugu riyootay? Ma Dirdha baa ku dooratay oo kursiga ku saartay oo Muuse kaa cayrisay? Mise Gadabuursida 95% ku doortay oo intaad la fadhiisan lahayd odhan lahayd, waar buuggaas ma jiro, annagu maab meel laga keenay garan mayno. Meesha waa Somaliland adeer, xuduud cayiman bay leedahay. Annagoo Isaaqa Etoobiya degan xuduudda lakama tallowno, waa Etoobiyaan baad tidhaahdeen. Annagoo Isaaqii Gadabuursiya Jabuuti degan waa Jabuutiyaan baad tidhaahdeen. Xadkana waad xidhateen, lowyacaddaad xidhateen. Qof aan sharci haysan meesha ma dhaafo. Dee adigaan kugu dhiibaye, adigu ma timir xabaal taallaa tahay? Marka ma timir xabaal taallaa tahay laga dhaafsanayo Laga dhaafsanayo?
Nasro, aan yar raaciyo. Yar daawo.
Soo balmuudka yara gal walaa.
Marka waxa weeye, xeerana siday xeere ku noqotaa ilkana ku xagtaa. Waar ma maanta soo jid baxday oo maxastii iyo carruurtii iyo habrihii adlaysay ka garbaxday, mise halkaa hadal la soo taagnaata? Haddaad ka garbaxdo ood soo fadhiisato, difaaca la gelaya. Waan galay anigu jabhadaydii, waan diyaarsaday, intaas oo gaasba haddaas diyaariyey, diiwaangelintu way socotaa. Soo garbaxday oo soo fadhiisatay, anuu difaaca waan kusii jiraa, iga daba kaalay. Waa haddaad soo fadhiisato ood garbaxdo ood dhibtii iyo mataqaanaa waxa weeye mashaqadii dhacday ee aad carruurta madaxa ka toogatay gar qaadatay. Haddaad Hargeysa hadal la taagan tahay, aday kuu taallaa. Waa ka baxay.
Ha ku noqonin, ha ku noqonin, way dhantay, way dhantay, way dhantay.
Aan yar raaciyo. Horta ma yar raaciyo? Anaa ku jawaabaya.
Dad baa hadlaya, dad baa hadlaya, ilaa may dad baa hadlaya kale Xamsa siinaya suba.
Anaa ku jawaabaya Ciise, waan ku fahmay.
Waayahay, dhegeyso.
Si wacan baan ku fahmay Ciise, Ma ku jawaabaa?
Galdee.
Waan ku fahmay si wacan su-aashaadana waan ku fahmay. Inankaa Nasrina si wacan buu hadlay, laakiinse su-aashaadii aan kuu taabto, waan ku fahansanahay bartaad ka hadlaysidii. Jabhadaha maxaad u samaysato, rag aad u samayso, ood u hubaysayo, ood u gashay buurahaasood meesha u gelaysa, haddaan ujeedo kale lahayn, ma ujeeddaa ku hoos duugan baa tiri? Soo saas maaha mise waa khaldaya?
Saasuu u jeedi, ku soco.
Adigu markaad Qorulugud ciidanka madanigaas waan ku fahmay dee, soo intaa su-aashaas maaha.
Maadaama tahay ninkii shalay
Saas weeyaan, saas weeyaan, ku soco Xamsa.
Internetka ka yar culus maaha. Okay, eeg, adigu Qorilugud ninkii ciidanka madanigaa u samaystay ma tahay, adoo ciidan qaran leh oo ugu badan? Ninkii Ceergaabo u samaystay ma tahay, ciidan madaniya sheegtay ma tahay, ee rag hubeeyey ma tahay, ee gawaadhida iibsanayey, ee qabaalada ciidda ka badan, tirada ka badan iibinayey? Oo Liibaan bartaas waa kaa ina maqlayee, 36-ka ardayda, 36 waa idinka yidhi, 36 ma jirtee.
Pointiga waa laydinka haystaa ee iska amsa isgeejinine.
War bointigaas wuu ku jiraaye u kaadiyo in
Dameeyo, aanu dhameeyo, aanu dhameeyo. Ninkan waa Muuse Cabdi is adkayn baa ku jirto.
Halkaa Su-aashaas anigu hal midun baan ku daraya, Xamse, way dhantay.
Is adkayn buu ku jirta weli Muuse Cabdalla
Hadalka soo gaarsiiya, hadalka waa iga xayuubteen.
Waayo muurka gala, Muurka gala, anaa qaybinaya.
Cabdalla Wixii aad dadka ku layseen uga jawaaba, intiina kale una
Adkayn buu Muuse Cabdallihii ku jirto.
War horta Anaa ka jawaabaye, muurka gala, anaa ka jawaabaya.
Ninka hadalka u daaya, inaad ninka u daaya su-aasha igima jawaab weli mu dhamaynan ku.
Dee waa anigan kuu dhameeyey, waxaan ku uri sababtaad u samaystay adoo ciidan qaran iida iida Morsow iida
Inaan ugu dhameeyey anaa su-aashii ninkaas Nasri baan u yara jawaabaya. Ninkaa Nasri baan u jawaabaya, dhegeyso. War Nasriyow, Nasriyow horta niyow
iida horta iida.
Nimanka su-aalahan weydiinay ma waxaad nimanka ma sii xumaynaysaa?
war hayow kaadi dee, war hayow kaadi.
Waxbaan weydiiyey, wixii bay iga jawaabeen. Waxaad weydiisay.
Ninkan yaraa musiyo walaalaan qanciye, ma qanciyaa? Morsow Madyardi.
War Xamso, muurka gal. Xamso, Xamso, muurka gal dee, caaqilkiina waynala joogaa, aynu kala xishoonne, haynu qolka ixtiraamno. Wareeg horta dee anagu maxay ahayday kolley dee xaaladdaa meeshaa ka dhacday xaalad dee lagu wada socdana may ahayn, xaalad maxay ahayday reerkaas loo dan lahaana may ahayn. Dee waa xaalad dhacday, laakiin adduunkana wax waliba way dhacaan. Laakiin waa waqtigan xaadirka annagu waxaanu ka bixinaynaa horta raaligelintii ugu weyneed baan ka bixinaynaa. Caaqilkiina wuu joogaa oo wuu ag fadhiyaa oo halkan uu fadhiyaa. Dee kolley odayga maxaa ahayday dee uu Liibaan keenay ee dee kursiga uu soo saaray, Liibaan baa caawa maxaa ahayday ku hagooganayo, maxaa ahayday maadaama maxaa ahayday hal sano dee wixiisii aanu kusoo gebagabaynay meeshii, dee maxaa ahayday 5ta sano aanu doonaynay inaanu haddana 4 sano iyadoo dhimantahay aan weli dhoweyn aanu saaxadda kala degna ma doonayne. Wixii baanu doonaynaa inaanu dib u yara nabnabno. Awooddiisii waanu tusnay, wuxuu yahay waanu tusnay, caawa halku taagan yahay waanu tusnay. Marka dee caaqilkan kusoo dhaweynaya, caaqilkaa kolley cumaamada ku qabanaya. Maalintii dhoweydna Caddo Gudaba maxaa ahayday dee saddex iskaafkiisiina ku dhinteen, marada u qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee kolley waa loo gurmaday maalintii dhoweydna, gurmad weyn baa loo fidiyey. Marka dee reerkaa Samaroonna horta anigu raaligelin weyn baan siinaynaa, raaligelin weyn baan arrintaa ka siinaynaa, oblojes baan ka siinaynaa, waanu soo fadhiisanaynaa, waxay mudan yihiin baa laga maraya.
Ama hadalka iiga Bixinaade iiga baxda.
Iikaadi niyo, iikaadi, caaqilkuna wuu iga dambaynaya. Muurka gal Caliyo, caaqilku, caaqil Liibaanna wuu iga dambaynaya. Ku soco caaqilka, caaqilkii guud baa fadhiya.
Waxaad kala saartaa horta, waxaad kala saartaa innaga iyo waxa Munaafaqada yara dhexdeena iyo markaad heer heer u hadlayso, ninkan wuxuu ku yidhi
Inaan baluukaadi inaan muurka gal. Waa inaan ninkan waa nin Somaliland dalka kula leh, meel fog ha u eegine. Caaqilow soo dhowow. Liibaan Alcadaala ma joogtaa? Caaqilkuu yara maqan yahay baan u malaynaya.
Hadalka nooga baxa.
Adiga Cali sii daabal, Cali sii daabal, Caliga.
War bal Caliyow ku soco, caaqilkii baa yimee, muurka gala. Muurka gala.
Horta nabigii Maxamed ha lagu saliyo, ha la isdhegeysto nabigii Maxamed ha lagu saliyo.
War muurka gala, Caaqilkii baa yimee.
Caaqil ku soco bal waaye.
Liibaan ma joogtaa? Ka soo bax caaqil. Caaqilku malaa uu sii yara jeedaa.
Inaad caaqilkana anigoo raali gelinaya horumarka aan ka hormaray, inaad yar nimankaa sabaroon way naga gar heleen. Hadalka lama xiiqo, hadalka isagoo midha laba lagama dhigo. Waa in maadeerayaal nimanku way saxsan yihiin, inagoo ciidan qaran labaynu madani samaysanay, waa runtooda. Garta wixii lagaaga helayo garta intaad geedka tegin baa lasii akhristaa. Nimanku jabhadaha saasay u samaysteen, hadhowna sidii tii hore loo qarameeyey waa la qaramayn doonaa uun. Wixii dhacayna anigu wixii dhacay Boorama ka dhacayna dee qadar Ilaahay qorabeedo, dadkaasaa baxayey, caana daataba dabadood la qabay. Hore in maadeerayaal haddaynu nahay dee beeshaa Isaaq dhahay, weliba macaa kuwa madaniga ah waanu la gelaynaa xuduudaha Somalilandna, waynu la difaacnaa. Niman xuduudihii difaacaya baa tihiin, soo aad garatay maaha? Qalalaasaan Booramano dee buuggaa la fasaxay buu ka dhacay. Ila runta inaynu isu sheegnaa fiicanay.
Warmaadee lagaa hoos qaylinaya, Caliyow?
Maya, maya, marka inaad waxa weeye
Ayaa qaylinaya, muurka gal.
Ka durug, dadka kaa hoos hadlaya, ka durug.
Marka inaad waxa weeye hawshaa waanu qabsa, hawshaa waajibkayga waanu la gelaynaa. Inaad gartaa ee aad ku hadasheen dhaqaale iyo rasaas iyo ciidanba yaa
Waa laydin garab taagay, waa laydin garab taagay. Ciidanka qarankuna wuu idin difaacaya, wuu idin garab taagay wixii dalka kusoo duulay waa la wada difaacaya.
Ciidankuna waa ciidankeenii. Ciidankuna waa ciidankeenii.
Ismaam dhaaf unbaa dhacay, dad kalea dhimanaya. In adeero haddii qof dhimanayo, in adeer beladu lama baajin karo taladuna.
Dee imikaba Ikaadi, saddex nin oo staafkii salaadiinta cadda gudiyo soo lama dilin, Caliow.
way leexan jirtay.
Ninka hadalka waa hadalka ninka udaa.
Aniga in adeerkayba ku jiray.
Waa ninka hadalka udaa, Ninka reer bariga xaalkaa uu bixiyey waan ku raacsanay baluda.
Oo walaalkay baa ku jiray maad caadiga ragga la laayay oo walaahi bilaa talaa kuwa go'a wada huwan jiraa ku jiray, walaahi kaan go'a wada huwan jiraa ku jiray. Yaa inaad nimanka inaad hay xasuusin, inaad shaydaan baa tahay. Walaahi hadalkaa halkaa ka bax, dhaaf wixii dhacay, wax walba waa la liqay. Nimankaa hay xasuusin saaxib. Marka waxa weeye waa wixii dhacay dhace. Dee buuggani Somaliland ma waafaqsana, nimankana Etoobiya kasoo tallaabayaan Ciise. Ilmaadeerayaa sabaroona idinla mid baanu nahay. Anigu maaqofkayga weeyi, annaguna waxaanu ku go'naa wixii boqorkayagu yidhi. Hadalkii boqor Buurmada xadiis bu ahaa, aayad bu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi.